Cabdiraxmaan Cire wuxuu horta gacan yare u ahaa jiro raggii la shaqaynayey, wuxuu ahaa Jaamac Gaas Macaawiye. Jaamac Gaas Macaawiyena ninkii Maxamed Siyaad Barre seexi jiray oo "Aabe, waxa aad samaynaysaa saxa" dhihi jiray waay. Wax taariikh leh.
Muxuu ahaa Marka dadka aan aqoon.
Dadka ma fahamtay? Wuxuu ahaa wasiir uu ahaa Maxamed Siyaad Barre, Jaamac Gaas Macaawiye. Waxa weeye waxaa la rabaa inuu ogaado isaga iyo ninka la yidhaah Faysal Cali Waraabe, dadka beegsiga noo ahoo isaguna haddee Raashku secretary safaaradeed ka ahaa. Dadka beegsiga noo lahaay oo reer waqooyiga ah oo reer waqooyigu liiskooda qori jireenay kamid ahaayeen. Wax alle wixii haddee waqooyigu waa isku meelmeen oo haddee waxa weeye madaxweyneba waxaa ka noqday nin sirdoonkii Soomaaliya kamid ahaa jiray oo ma fahamtay? Marka waxa weeye ninka waxaa samaynayaa wixii uu wax ka sameeyey weeye, wuxuu caynayo waa wuxuu wax ka sameeyey. Dadka waxaas lagu sameeyey waxa weeye, example, haddeer waxaan maalin dhaweydna waxaan ka hadlay niman dhalinyaro ah oo waxaa jiray jabhadda gudaha markay soo gelaysa soo raacay oo ilaa afartameeye ahaa. Afartankoodii hal mid kama hayno, waa naga dhinteen. Waxaan rabaa marka inaan ogaado maalin dhaweyd markii lafaha lasoo bixbixinay waxaan ihi, "Warheedhe, lafaha anagii annaka reer koonfureedka waxa weeye annagana ma qaybtanadii maxay usoo bandhigi waayeen, dhihi waayeen reer koonfur intaasay leeyihiin?" Marka waxa weeye waa wixii dagaalkii aan galnay, ciidankii aan la dirirayn, wixii dhintay ayuu qorayaa. Dadka shacabka ah oo dhintay, dadkii maaragtay, dadku magaalada way ka qaxeen Hargeysa iyo Burco. Waxa weeye Burco sida lagu galay hadduu la socdo Cabdiraxmaan Tuur inaan wax yar uga sheekeeyaan rabaa.
Cabdiraxmaan Ciro.
Waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur ma dhaheena, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciro, Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye waxaa la sameeyey muddo 3 beriyaha waxaa la joojiyey jaadka. Jaadka markii la sameeyey, ciidanka Soomaalida ee militariga Soomaalida meesha joogayna jaadka ayakaa gudbi jiray oo lacag ka qaadan jiray. Markii la joojiyey jaadkii, waxa weeye waxaa loo soo fatahay si maaragtay fooqal caqliya. Markii jaadka aada loogu soo fatahay, ciidamadii waxa weeye intaasoo beri jaadka moogaa, markay jaadka inta baraxdeen u fariisteen ayaa duulaanka lagu qaaday. Sidii lagu galay saasay ahayd labada meelood. Dadka shacabka ahu waxa weeye tuhun way qabeen. Runtii dagaal looga naxiyey ciidamaday ahaayeen, laakiin ciidamadu ciidamo adag oo maaragtay dagaalamayay ahaayeen. Isqaybinta la isqaybiyo Burco iyo la kala aaday meesha la yidhaha Hargeysaana kaliftay maaragtay inay maaragtay fududaato maaragtay in isla markiiba weerarku uu maaragtay dhaqan galo. Waxaa lagu haystaa ciidankii Soomaalida waxay ahayd magaalada Hargeysa, Burco iyo dagaalankay ka dagaalameen waxay ahayd ciidan confrontation ahoo military ahoo waxaan dagaalka waday dagaalamayay. Annagu hadda markaas jabhadda SNM, Maxamed Siyaad Barre in la naafeeyaa oo markaas dowladdii la naafeeyaa ciidanku usoo baxay usoo raacnay mooyaane, uma aana soo raacin maaragtay waqooyi ha la xoreeyo. Markay maaragtay soo tageen oo meesha gudaha soo galeen, rub ahaantii waxay sameeyeen magaalada Hargeysa gurihii ka dhex dirireen dadkii shacabka ahaayaa, dad qaarkood hub la siiyo ay hubaysnaayeen. Magaaladii madaafiic ku garaaceen.
Si fiican.
Sidii Muqdishoba ka dhacday. Waxay Muqdisho kaga badneed male. Muqdisho markii dagaalku ka socday, ciidamadu BM ay ku garaacayeen, wax walbay ku madaafiicda goobta ku garaacayeen. Isbitaalka SOS, meesha SOS isbitaal ma ahayn, meel dumarku ku dhalaan, ilmaha kuleejooyin ilma lagu haayay ahaay. Garaash wuxuu lahaa SOS, wuxuu lahaa garaash markii aan dembi iska dhowro ilaa 500 oo mitir ah. Garaashkaas waxaan ku dhaaran karaa maalintii maaragtay Axaddii dagaalku Muqdisho ka bilowday, 3 beri markii aan dagaalku uu socday, barxaddiisa waxa weeye meel oo maaragtay bannaan ma lahayn. Waxaa yaalay meyd iyo dhaawac keliya ayaa daadsanaa. Dee dowlad haddaad la dirirtana waxa weeye nin hub haysto, dowlad haddaad la dirirtana hadee adeer waxa weeye naxariis kuu ogoli maayo.
Si fiican.
Marka naxariis daradaa Soomaaliya oo dhan ay ku wada dhacday. Waxaan la diriraynay annakuna waxaan la diriraynay waxay ahayd dowladdii dhisnayd. Waxaan kasoo hoos diriraynayna Etoobiyaanay ahaayeen oo cadow markaa Soomaaliya o dhan u wada arkaysa. Istaraatiijiyaddu inay naga xumaatay waa qiraynaa, laakiin haddana waxaan qiraynaa dowladdii markii 78-kii inqilaabkii dhaco saraakiisha la laayay, waxay ahayd doorasho in la qabto, oo markaas doorashadii in la qabtana waxaa diiday nimankii Maxamed Siyaad Barre ku hoos jiray. Marka eedahaasoo dhan gruubaa la siinayaa, gruubyada maanta kala haysta Muqdisho iyo Hargeysa iyo kala haysto oo kale, sidaas gruubyadaas oo kale oo mafia oo kale ayaa qolo kastaba meel ku wada joogta. Run ahaantii waxaan dhihi karaa Maxamed Siyaad Barre ninka ugu xalaalsan, waayo intuu 78-kii markii ay fadhiisteen wuxuu ku yidhi: "War waxaan rabaa, waa ujeediin dagaalkiina waa kusoo jabnay, ciladaana waana haysataa, ummadda aan ka hor wareegno." Raggiyaa diiday oo yidhahdeen: "Aabe, waxaa lagu jecelyahay sidii hore si kasii fiican."
Hadeerna kuwa mid kastaba midka hoos jooga saas ku hoos kii dan ku ag haystaa hase kuwa danta ku ag haystaa waxay yidhahdaan ummadoo dhanaa ku jecel. Ciyaal 200 oo Facebookyada 3000 aan ku taxan, cunug yaroo oo la socdo xoogaa maaragtay, oo waxaan arkay xoogaa oo magaca leh oo la leeyahay 2000 oo view ou haystaa. Labadaas kun oo view ou maaragtay ku mutay marka Xasan uu dadka ugu caayaaho ku mutay in la ammaano oo Xasan lagu ammaano. Ciyaalkaas yar yarka ah nin walbaba ku seexdaaho meesha ku jooga, kan Hargeysa jooga iyo kan Muqdisho jooga. Kuwa kalena waxa weeye waa kuwa ka dhursugaya iyakoo maaragtay iska nacamlaah oo aan nin dhihi kara war qarankii Soomaaliyeed xaguu ku sheega. Maamul goboleedyada waxa weeye ayaa ka liita, waxaan oran karaa aada u liita. Waxay ugu liitaan nimaan Soomaali danna u hayn, maslaxadiisa kaliya ka shaqaynaya, inay inta ka dhursugaan maanta ay yidhaahdaan madaxweyne noota, waxay ceeb ku tahay. Ma fahamtay? Hadday wax gartaan ayaka ceeb bay ku tahay arrintaas. Waxaa la rabay inay yidhaahdaan ninkaan Soomaali uma maqneen, maxaan ka yeelnay, inay ummadda usoo bandhigaanaya. Ee mid walbaba sidii reer kale iska dhigo, intuu reer yar meel ku xirtay ayuu leeyahay reerkaygiyaan la go'a. Waxaasuna waxa aqliga geli kara maaha.
Waaya, Ciro intuu ku sugnaa Switzerland waxa uu kaloo la kulmay wiil uu dhalay Trump oo warbaahinta Somaliland iyo xafiiska madaxtooyada Somaliland aada loo buunbuuniyey oo la sheegay ictiraafkii baan qarka u saaranahay maadaama wiilkii Maraykanka madaxweynahoodu dhalay aan la kulanay. Muxuu u qaban karaa wiilka Trump Somaliland?
Horta hore wiilku waa wiil Yahuudiya, odaga dhegtiisa haysta, gabadhiisana maaragtay la nool. Waxa weeye
Wiil uu dhalay Trump, wiil uu dhaluu la kulmaba, wiilkii uu sodoga u ahaa ma aha.
Ha.
Wiil Trump dhalay Ma aha.
Kushner maaha. Marka midkaas uu la kulmay, anigu kaas hadda ma midka yarka ahaa mise waa kuwa waaweyn?
Midka yar waa.
Midka yar hadduu la kulmay, midka yar waa cunug yar oo ilmaha sabiyaho gacanta la hayo. Wax ra'yihu ku kordhi kara iyo wuxuu u keeni kara midna male. Waxa weeye taasna hadduu maanta aqoonsi dadkii wax gartay oo reer waqooyi hadday uga sugaan inuu waxaas dee waalidii qayb kamida wey, waxaas wax saxa maaha. Waxa weye wuxuu kordhi kara iyo wiilkaas wuxuu u keeni karana ma jiraan. Maaragtay kuwa waaweyn waxaa la ii sheegay kuwa iska alcoholiga inay yihiin oo maaragtay odagii markuu qof qariban iska noqdo wuxuu raba iska samaynayo ayay alcoholic iska noqdeen baa la igu yiri. Laakiin wiilkaas yarka ah oo islaanta dhashay maaragtay ka timid Eastern Europeka ayuu maaragtay gacanta haystaa. Kaasoo adeer waxna ma kordhin karo, waxna ma keeni karo, ra'yina ma laha. Waa cunug yaroo caruur ahoo maaragtay ilmaha iskuul hadeer dhigta. Marka wiilka oo maaragtay ilmaha yararka ah oo iskuulka noo aaday oo ma fahamtay oo ra'yi la weydiiyo wey. Marka waa wax ceeba waxaasoo kale inay buunbuunshaan, ceeb bay ku tahay, inay iyaka ruuxooda cay ku tahay, waa inay dareemaan. Waa kaa.
Somaliland qayb ka mid ahaan jirto Laascaanood la yiraahdo, dhowaan waxaa ka dhacay caleemasaar, madaxdii dowladda o dhan ay isugu tagtay, madaxweynihii Galmudug iyo dad badan oo reer Galmudugaha tegey. Wixii halkaas ka dhacay soo aragtay?
Wallaahi run ahaantii markii la yidhaahdo reer waxaa weeye wixiisa isku aadistay oo ma fahamtay oo dadkii la noolaa iyo iyakaba la deganaa iyo degaanka la ahaa iyo iyakiiba inta iswaafaqeen si xalaala waxooda u samaystay weeye. Waxaanan u arkaa dad waxa weeye ciriiri ku jiray oo run ahaantii hiil Soomaaliyeed sugayay ahaayeen. Hiilkay sugayeen waxa weeye runtii waxa weeye dad Soomaali ma Soomaali waa ka go'aynaa leh ayay maaragtay ka soo laabteen oo yidhaahdeen war annaku idinla go'i mayno. Soo dhaweynay mudan yihiin, in maaragtay loo heeliyey mudan yihiin, in wax la taray mudan yihiin, in ganacsatadu tagto maaragtay la maalgeliyey mudan yihiin. Run ahaantii waxaan u dareensanahay dadkaas in la soo dhaweeyo. Waxaa kaloo kuu soo haray odayaasha dhaqanka ee maaragtay koonfur ayaan waxaan ku ceebinayaa inaysan meeshaas ka qayb gelin oo aysan aadin. Sababtaysa u aadinna ay tahay maaragtay maamul xumada halkan ka jirtay inay nin walbaba uu maaragtay isha isku qabtay. Laakiin waxay ku habboon tahay in meeshaas loo tago, odayaasha maaragtay Hargeysa joogana la tago, odayaasha maaragtay jooga Laascaanoodna loo tago, dhalinyarada maxaabiista ah ee maaragtay ku xiran ee maaragtay la iska hilmaamay ee ninka maanta Hargeysa madaxweynaha ka sheeganaya uu haba yaraatay u daqananayn, dhalinyaradaas in xabsiga laga sii daayo oo maaragtay dhalinyaradaas inta haga miisaaniyadda laga fiirsho. Kow waxaa weeye conditionka ay kaga joogaan oo ay ku diidan yihiin maaragtay inay sii daayaan. Anigu waan ka waraysta maaragtay maamulka waqooyi bari. Waxay ii sheegeen waxaan rabnaa laba reer oo kala deganaan nahay aan kala joogno, maxaabiistiina isku soo dayno. Ra'yigaasaan inaku soo jeedinay, ama anakuna waxaan kusii daynaynaa maaragtay dowladda maaragtay waqooyi bari, idinkuna dowladda Somaliland kusii daysta.
Haddii kale annaka reer hebel iyo reer hebel aan kusii daysano, labadiiba ayakaa waxaa laga Hargeysa laga diiday. Labadaas ra'yi markay diideen, sidaasay maxaabiistaas aan loo naxayno meesha ugu xiranta. Haddii maaragtay 400 oo qof oo meel ku xiran dadka u naxi waaye, dee kuwa haddeer nool oo Hargeysa ku dhaxayana u naxi mayaan. Marka waxa weeye siyaasad xumada meeshaad ka jirta waa dareemi kartaa adeer.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, maxaa fariina ama baaq oo aa u diraysa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax fara badanna horta sideedaba qofka markii warkiisu bato waa la iska nacaho, dadku meelay iska dhigaan. Waxaa weeye qofkuna markuu saxaafadda ku bato, hadda saxaafadda wuu ku daalaa, isaguna ummadduna wejiyadiisa badan way nacdaanoo waxba badan kama sugaan. Isaguna wuu iska dhibsadaaho wuxuu yidhaahdaa saxaafadan waxba kasoo kordhi maayaan, iskaga tag. Hal midaan marka saxaafadda uga daali la maalin walba ka hadlaya: war Soomaaliya qof idiin maqano ma jiro, war hoggaan jiraaho ma jiro, war madax jirtaaho ma jiro, war qof laga dhursugaaho ma jiro, war oday dhaqameed sharaf laho maantay karaamaysanoo dadkaas maaragtay. Anigu hal oday ayaan isleeyahay maantay, xoogaa waxaan isleeyahay odagaas wuxuu mudan yahay maaragtay in ra'yi la weydiiyo. Waa odaga la yidhaahdo, ma fahamti, Garaad Jaamac, ma fahamti, Garaad Cali. Ninkaas in loo tagoo la wareystoo mudan yahay oo la yidhaahdo: "Garaadow, maxaad haysaa ra'yiga Soomaaliya?" Waayo isagaa afkiisa iiga sheegay inuusan waqooyiga kula dirirsanayn, "Walaalayaalow, ma wada noolaan karna, aan kala noolaanaan kula diriray," ugu yiri. Ninka gala dagaalka ayaa loogu baxshay kelmaddaas, wax kalena ma ahayne. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, waxaan ku idhi waxa weeye reer abtiyow, reer adeerow, abtiyaalad ii tihiin, waaridaan isku nahay, dhammaanteen wiiliya walaalkiisaan nahay, ma wada noolaan karno, waayo adinku waxa weeye wixii meesha ka soo baxay adinkaa qaatay, annakuna idinlama noolaan karno. Intaasaa nimankaas isku diidnay," buy. Qof kastoo Soomaaliya oo ra'yigaas noo keenana waa ku diidaynaa oo yidhaahda aniga keligay ii shaqaynaysa, qola aan u shaqaynayna ma jirto. Soomaaliya inay wax wada yeelataan rabnaa, Soomaali la wada leeyahay, midnimo ku walaalowdaan rabnaa, ra'yigaas ugu yidhi. Ninkaas waxaan qabaa in gobol Soomaaliyeed loo dhiibo oo aan reer waqooyiguna ka fiirin, dadka odayaasha Hargeysana salaadiinta ahan ay ka fiirin, dhinacaas ay ka fiirin. Waxaa kuu soo haray oday waxaa jira Hargeysa jooga oo aan dhaqan hayn, oo run ahaantii la ii sheegay inuu dhaqan gacan ku samaysan yahay, sida kuwa Muqdisho iska sansamaysanoo boqorada iyo la baxa magacyada faraha badan. Marka odagaas waxa weeye dadku caaya, nin dhaqanu dadka ma caayo runtii. Waxaan odhan lahaa marka.
Waa odagee marka?
Odagaas inaan sheego magaciisa ma rabo, isna wuu yaqaanaa, isna wuu is yaqaanaa, anna waa garanaya.
Boqor Buurmadow waa ula jeedaa dabcan.
Waxaan rabaa laakiin Soomaalidu inay maantay, war wax idiin maqan male, war qofkii wax gartaaho dalka ha yimaado, war qofkii waad u jeediin meel kasta oday sawirahoo camcamaha nagu caynay oo meel kasta nagu sharaf dilay oo caalamkii nala kaga aqoonsan yahay inaan burcadbadeed iyo tuugo iyo burcad nahay, oo weliba la leeyahay sidii Israa'iil looga suulsay, Jarmalka looga suulsay, war caalamka ha laga suulso, waa kansar kusoo socdee, ayuu dadkii baraya. War midaas annagoo ka dabaaqayna inta isku nimaadno oo walaalnimadanadii iyo ehelnimadanadii isku soo ceshano, dad hal ehelaana oo hal qabiila oo Soomaali la yidhaahdaan, inaan inta walaalowno saan u midoobi lahayn aan ka shaqayno. Hal ninaan maaragtay siyaasadda ku jecla, ra'yiguu rabo dadku ha ka qabeen, waxaan ku jeclahay Soomaali jacaylkiisa ee ninkii la yidhaahdo Faarax Macalin. Waxa weeye meel kastoo 10 qof oo Soomaaliya iskugu tagaan wuu taga, wuxuu ra'yigiisuuna ka jeedshaa oo yidhaahdaa ra'yigaygu waa sidaan. Marka waxa weeye sidaasoo kale dad ah inay inta Soomaali ka abuurmaan sidii dadkan iyo dalkan loo midayn lahaa, la iskugu keeni lahaa. Meeshaan dowladu kama jirto, waxaa ka jirta gaangis dhisan oo ciidan uu dadka ku handadaale keliya, meel kastana way ka jirtaa. Waxa weeye toddoba madaxweyne oo toddoba mid kastaba uu leeyahay xoogaa maafiyo ah uu haysto ayaa ka jira. War waxaas kuma sii jiri karno, kumana noolaan karno. War waxaasaan uga bixi lahayn inaan maaragtay waxaa la rabaa uhub qaadano oo maaragta hubka u qaadano iskaga dhicino. Waxaa kaloo kuu soo haray kelmad kalaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa weeye maantay meesha la yidhaahdo Israa'iisha soo degtay meesha ayaan rabaa inaan wax yaroo fariina aan u sheego. Israa'iil waxay rabtaa inay Iiraan meeshaas kala dirto, Iiraanna waxay rabtaa inay madaafiicda ilmahanaga kulayso. Arrintaasna waxaa la rabaa in inta maskaxda laga shaqaysiiyo, ma fahamtay, Israa'iil meeshaas inaysa degin lagala diriro oo, ma fahamtay, jihaad, ma fahamtay, suuban oo meeshaas ka soo ifaya in jihaadkaas la wada aado, Soomaaliya u jihaad aado. Sidaasaan qabaa, intaasaan maaragtay uga soo baxaya. Waana mudantaho jihaadku hadda waa fardilcayna la yidhi. Waxa weeye jihaad in Yahuuddii soo laysay dadka muslimiinta ahaa iyo Carabta ahaa oo maaragtay Falastiiniinta ahaa gubaadaysa dhulkooda xoog ku haysatay inay dhulka naga tidhahdo, waayo Yahuuddu waxay aaminsan tahay inay ayadu dhulkii ay tagtaba leedahay, waxay ra'yiyo diintooda kitaabkeeda ugu qoranta. Sidaan annaku u aaminsannahay in Ilaahay nacaladay, saasoo kale u aaminsan yihiin ayakuna, ra'yigaasay qabaan. Marka sidaas inaysan nagu dhicin oy dhulka naga qaadan, waa inaan ka dabaaqano oo ka dagaalano. Intaasaan kusoo koobaya.
Aadaa mahadsanta, siyaasi Cabdi.